Bismi illaahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa sayidina nabiyina Maxamed. Maanta halkaanaan joognaa Express House, waxay ku taallaa Odenplan. Koobka kafeega waa 62 shilin. Kasoo baxa tiiniista, hawada soo qaata, kaalaya, carada soo mara. Ma fahanteen? Lagama sheekayn karo. Awal waa baqahayay. Markaan tallaaladii qaatay, labadii tallaal markaan qaatay, ayaan waxaan noqday inaan socdo. Awal magaalada waa ka biqi jiray, dadka uma tegi jirin. Marka walaalayaalow, soo baxa, hawada soo qaata, kafatariyooyinka caanka imaada. Tallaalka ha la qaato, tallaalka ha la qaato. Tallaalku waa fiican yahay, maasha Allah tabaarak. Tallaalka markaad aad qaadatid, waxaad helaysaa kalsooni dheeraada, waxaad helaysaa farxad, waxaad helaysaa isku kalsoonid, waxaad helaysaa inaad muunka, maxaa la dhahaa, qiid muunka aad iska dhaaftay, ada sanka xiran. Marka waxaa loo baahan yahay hala istallaalo meel la joogaba. Cuduradan waxaa leeyahay waa ilaa 7 qaybood waaye. Marka hadda kii afraad baa hadda socda oo weliba hargab buu u egyahay. Duuf iyo waxaa lagu leeyahay madax xanuun iyo lafa xanuun iyo daal iyo arrimo badan. Marka si looga hortago waa in la istallaalo oo la dadaalo. Dadka ehelka oo aan istallaalina wax loo sheego, wax laga dhaadhiciyo. Inkastoo aan dad madax adag nahay, anaaba ka mid ahaa dadkii intaasoo bilood intuu socday oo dhan ka baqahayay, weliga istallaali mahayo, weliga istallaali mahayaan dhihi jiray. Laakiin hadda aakhiro kalaam, aakhirka waan istallaalay. Aad iyo aad baana ugu faraxsanahay inaan istallaalo oo aan free baan dareemahayaa hadda, oo anigaa meel kasta marahaya, meel kasta imaanahaya. Muxuu ahayd, afkuna iima xirna, sababtoo ah Ilaahay hadduuna taadii uuna ka dhigin kuugu dhici mahayo sidii karoonihii oo kale. Wuxuu kuugu dhacayaa sidii hargab safmarahoo kale ayuu kuugu dhacayaa. Marka waxaa loo baahan yahay in laystallaalo oo layswacdigeliyo oo layska warqabo oo dadka wax loo sheego. Haddana waxaa lagu leeyahay socodka ha layska yareeyo iyo saanta meelaha sideed qof ka badan. Waxay dheheen dadku iskuma Swedishku layskuma imaan karay dheheen. Laakiin waxa weeye waa adigu in la kala fogaado, long distance la kala joogo, ilaa 2 tilaabo kale laysku jiro. Marka waxa waaye saas ogaada walaalayaal, tallaalka ha la qaato, tallaalka ha la qaato si loo safro, qof walba meeshuu rabo uu u tago oo qof walba meeshuu rabo uu socdo oo qof walba free uu dareemo. Waa kaa, tallaalada ha la qaato. Weliba cirbad saddexaad baa soo socotaa la yiri, ayadana bal waa la ogaan doonaa waxay ay macluumaadka ay xambaarsan tahay. Marka waa kaas. Maanta waxa weeye Cafe House-kaanaan joognaa, maasha Allah tabaarak. Waxaa la furay 1996dii. Mar dadka caankaabaa halkaan iskugu yimaada, sida dadka qorayaasha ah iyo dadka eriyadan dega. Waa ogtiin Odenplan iyo Medborgarplatsen iyo Sankt Eriksplan iyo Fridhemsplan iyo guddi eriyadan oo dhan. Marka walaalayaal, waa kaas, khayr iyo barwaaqo, kusoo dhawaada, kasoo baxa xaafadaha. Xaafadaha waxa waaye ay ku badan yihiin dadku, siiba meelaha santarada xiran ina ma fiicna in muxuu ahayde la fariisto santarada. Meelaha waxaa ka fiican ka baxsan oo hawada loo darishado loo frisk luft in la qaato waa wax muhiima. Marka waa kaas, meeshaasaan ku jirnaa. Waa kaa say u samaysantahay, ma ujeediin? Annakuna waxaan isku laynaynaa, waa isdilaynaa. Adduunku hadda business usoo jeestay. Ninkii xataa 2 mitir, meel 2 mitir oo yar kafee iyo dhigta iyo rooti yar iyo sambuus yar lacag buu ka dhargahayaa. Ha la shaqaysto, yaan laysku maqnaanin, ha la kala maqnaado. In la kala maqnaado way fiicanto, nin walba tiisa uu ku mashquulo, dantiisa uu raacdo. Waa kaas, wabilaahi towfiiq, khayr baa inii rajeynaa.